Degaan dad degaan oo digila waay Mursaduhuna. Qabaa'ilka waa ka duwan yihiin. Digilkaasay wax la qaybsadaan oo weliba u oqoonsan ayaga inay Mursada ay Digil yihiin, degaanna yihiin. Hiraab iyo beelaha la yidhaha Digilka labada waa la degaan. Wallahi dad wax badan lagu yaqaano, dad oo fool adag oo dagaalka aada ugu fiican waaye. Markii loo baxdo dagaal mar walba looma baxana. Dad nabadeedna waa yihiin oo iyada nabadda iyo dagaalka laba haddii laga maarmi waayana dagaalama, haddii nabadda xaggeeda la aadan dadka nabadda hogaamiyo oo waxay kamid yihiin daris wanaagga aada uga caan ah. Waa dad tabcataa oo dadka maaragta fiinshaarnimada iyo siyaasadda iyo waxaas badanaa wax ku jiri uma badna. Dad xoola dhaqataa, dad tacbataa, dad beeraaleeya, dad xoogsataa ay u badan yihiin ujeedaa. Marka ayaga waxaa lagu yaqaana dad shaqo waay. Maxamed Siyaad Barre wadanka 21 sano xukumayay wuu baxshay Hindida Soomaaliya u baxshay. Hadda Xamaaroo kale markii la Murso waxay kamid dadka oo dhuxusha iyo caanaha iyo cawska iyo qoryaha iyo hilibka dadka keenay kamid yihiin. Deegaan waay oo hadda degmadan dayn markii xagga koonfurta markii la aado waqooyiga la aado, webigaas Mursada webiga waxaa ka xaggeeyaan, webiga waxay ka xageeyaan markay ugu yaraadaan 50 iyo 60 kilomitir ka xageeyaan.
Nabad daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Waxaan ahay Zaki Hiraale. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Maadiha Gaartee Nabadoon Maxamed Xasan Jimcaale oo ku magac dheer Xaad, oo ah gudoomiyaha beelaha Hawiye. Nabadoon, kusoo dhawow barnaamijka Litacaarafuu marka hore.
Waa ku dhowa hadeer.
Gudoomiye Xaad, kuman malaayiin ayaan kaaga mahadnaqaynaa runtii inaad naga ajiibtay inaad qayb ka noqoto fariinta Litacaarafuu. Gudoomiye, waxaan rabnaa beelaha Hawiye oo aad u tahay gudoomiyaha, qabiilada ku midaysan waa kuma?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Axmed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Beelaha Hawiye waa badan yihiin, aday u badan yihiin, waa ballaaran yihiin. Waxaana laga yaabaa inaysan kulligood hadda golaha ka wada tirsanayn, laakiin inta ugu badan waxaa waaye ilaa todobo sideed meelahaas waayno beelood waayo.
Tira ahaan marka laga yimaado, magac ahaan ma fahmi karnaa adoo raaliya?
Waa loo fahmi karaa. Mursadaha hadda anigu aan ka dhashay oo junfadaasaa kamida, Habargidiraa kamida, Abgaalaa kamida, Xawaadlaa kamida, Guundhabaa kamida, Gaaljecalaa kamida, Sheeqaalaa kamida.
Marka nabadoone, markaan Hawiye ka nimaadno, marka waxaan jecelnaha marka in beesha aad adigu ka dhalatay, Mursade, beesha Mursade yacni waa beelma markii laga hadlayo Hawiye?
Mursade waxaa la yidhaahdaa Mursal Karanle Hawiye waaye. Marka curadka Hawiye waaye. Weliba waxaan rabaa inaan magac kaloo dadku aysan badan u aqoon Mursada, Mursal Waadeere Karanle la yidhaahda, oo Waadeere meesha kusoo dhexda laga saaray, laakiin hadda waxaa layska yidhaha Mursal Hawiya la yidhaha, saas oo kaleeto. Marka magaca loo yaqaan Mursal Waadeere Karanle Hawiye waaye. Saas waaye.
Karanlahuna waa imisa marka?
Karanluhu waa fara badan yahay. Waxaan aniga ka xasuustaa afar beelood: waa Gidir, waa Seexawle, waa Karanle, waa Mursal. Afartaasa hadda aada loo yaqaanaa.
Marka markaynu ka hadlayno Mursada, marka Mursade waa beel runtii magac leh oo aada looga yaqaano dalka Soomaaliya, si gaara koonfurta haddaan qaldanayn. Waxaan rabaa beesha Mursade markaan ka hadlayno, meeqa u kala baxda laftigeedu?
Labay u kala baxdaa oo sibdi for culus ay u kala baxdaa, laakiin qol walba ayadaas abtirsato farac badan leh. Laakiin marka hore waxaa las yidhaha sibdi for culus u kala baxaan Mursadu.
Naaneystan ah 3 iyo 9 ayadu maxay sheegay?
Waxaa weye iyaduna erey kaleeto dadku ay aada u yaqaaniin, laakiin ayadu waxaa weeye waa waxaan la yidhaahdo maaragtay, waxaan la yidhaahdo maya, waxaa waaye baaq waaye, erey ber uun lagu dagaalamay goroba saan qiyaasta ku hayo, oo haddana magaciisu dheeraaday waaye. Marka 3 iyo 9, laakiin abtirsina loo dhashay maaha. Baaq wax laisku yaqaan, afgarasho laisku yaqaan waaye. Qofkaas waa 3 iyo 9 haddii la yidhaha inuu Mursada yahay waa loo fahmaa, saas waaye.
Nabadoone, markaynu ka hadlayno marka Mursade, waa Karanlaad igu tiri, Karlana wuxuu u kala baxaa tiri dhowr kale oo Gidir iyo Seexawle ay ka mid yihiin iyo Kaariye. Maxaa marka Mursade ka dhigay mid gooni yani uga dega beelaha kale oo la dhashay ee Karanlaha?
Maya, qolooyin kale inta badan waxay degaan Etoobiya degaan.
Sidaa la og yahay, Hawiyuhu dad badanaa Etoobiya dega, oo hadda beesha Gugundhabalere xooggeedu Etoobiya degaan. Jidlaha dega, waxaa dega nimanka la yiraha Jajeele oo ku darsan xagga inta labadaba ah. Karano saasoo kale xagga xoog ugu leeyahay, weliba meelo badanay ka degaan dhulka Etoobiya, inkastoo anigu aan hadda ku warwareegin, laakiin waxay ka weyn beelaha waaweyn oo loo yaqaana giilka shanaad ay ka mid yihiin, sidii gidirka iyo xawlaha weliba khaasatan. Marka Mursaduhuna haddii sidaas isaguna inta hadda Hawiyahan uu ka mid yahay, kuwaasuna Hawiyaha xagga ka mid yihiin.
Marka sida Gugundhabaha, gaar ahaan Jijeelaha, Baadicadaha ay u degaan.
Intay ku dhan yihiin, laakiin qolada xagga degtaa Gugundhabaha waxaa ugu badan Jidlaha iyo Jajeelaha waay.
Mursaduhu marka goormuu marka yimid ama uu maakano deegaankan rasmiga ah hadda uu degan yahay uu maaragtay sheekh uu ka mid noqday beelaha degan?
Walaa taarikh rasmiga lama hayo, laakiin waxaan la soconnaa Mursaduhu wuxuu kufac yahay uu la socday qoladan kaleeto, Hawiyaha kaleeto, oo markay gadaal loo dhiga la yiraahdo nimanka la yiraahdo Gorgaata Hawiyaha la yiraahdaa. Waxay u kala baxayaan waaweynkoodu Abka Mudulood iyo Madar Kicis iyo Maxamuud Hiraab, ayaguna oo Hiraab isku ah. Nimankaas say u joogaan meeshaan saasoo kale ayaguna ay ka tirsan yihiin oo abti waxba inay u yihiin la sheegaa Mursaduhu, oo ayaga oo maaragtay sembir ku jilnay ilaa Mursadii oo qof ahay ilaa yowmana ahaada nimankaasoo ku jilnaayo isku maaragtay muxuu ahaa ayaga walaashiisa oo dhashay. Waxaa dhashay Faadmo Karlaa dhashay ayaga. Marka gabadhaas iyo asaguba ciddan waba dhaleenba oo de ilma adeerna way ahaayeen, ilma Hawiye wada ahaayeen. Gabadhana dee waxay dhashay meesha nimanka leeyahay Hiraabay dhashay. Marka dad saas isu dhalay oo haddana uun dhinacan usoo guuray ahaayeen saan qiyaasta ku hayo. Taariikh rasmiya haddii laisweydiiyo aniga hadda ma hayo, laakiin intuu Mursada jiray dee uun qoladan uu deris leeyahan oo hadda uu kaabiga ku hayaa oo la yiraah meesha la yiraahdo Galmudug. Hadda Mursada wuxuu deris ka leeyahay Abgaal, Xawaadle, Habar Gidir oo cayrka u badan, iyo nimanka la Dudublaha, weliba Saruur. Intaasuu deris ka leeyahay oo ood wadaag leeyahay.
Gobolada dhexe.
Gobolada dhexe ah.
Dabcan ma gobolada dhexe unbuu xooggiisu degaa Mursadaha aan ka hadlayna marka?
Gobolada dhexena waa degaan, koonfurtana xoogay ku leeyihiin labadaba. Hadda anigu soo miisaamin, laakiin markii hore taariikhdii hore xaggay u badnaayeen, laakiin hadda waxaa laga intuu xoog badan yihiin hadda Xamaray xoog ku leeyihiin oo aad ugu fara badan yihiin. Shabeellada hoosena sidoo kale waa isagana aad u degaan, sidii meeshan la yiraahdo Shalaambood, Qoryooley, Buulamareer, meesha la yiraahdo muxuu ahay Kurtunwaarey, Daafeed oo tuulooyin badan ay ku leeyihiin, Afgooye, intaas waa degaano.
Marka nabadoon, marka beelaha ay wada degaan Mursadaha waxaan u fahmay waa xooggoodu waa beelaha Hiraab.
Digilkana waa de toddoba beelood waaye, waliba qayb ka mid ahay ay wax ay ku leeyihiin isku daran yihiin, oo digilku toddoba digilaa la yiraah, todoba ow digilaa la yiraah. Waa Garaha, Jiidada, Tunida, nimanka la yiraahdo Begediga, iyo Shanta Caleemood iyo Dabare. Mursada ku jirta Gelidigu ka mid yahay, laakiin Gelidiga ay shaar yihiin. Marka digilkana waa ku jiraa, Hawiyahana waa u dhashay, waa ku jiraa, laakiin baawur shiirinka hadda markii siyaasadda ee laga hadlayo waxay wax la qaataan ay ku qayb yihiin Hawiyaha intiisa kale.
Laakiin markaynu ka hadlayno dhaqan ahaan, markay Shabeellada Hoose joogaan waa niman Digila.
Degaan dad degaanahu digila waay Mursaduhuna, qabaa'ilka waa ka duwan yihiin. Digilkaasay wax la qaybsadaan oo weliba u oqoonsan ayaga inay Mursada ay digil yihiin, degaanna yihiin.
Nabadoon, markaan ka hadlayno marka nolosha dhaqan dhaqaale, Mursadaha maxaa lagu yaqaanaa?
Hindida Soomaaliya oo u baxshay Hindi, dad shaqo badan oo dhaqaale abuur badan oo aad wuxuu tacaba waay.
Siyaad wuxuu u bixiyey
Hindida Soomaaliya u baxshay Mursada. Marka magacaasay leeyihiin dad dhaqaalaha iyo uruuriyo oo shaqada ku fiican waay.
Ma isku si ayay u nool yihiin Mursadaha ku nool koonfurta iyo kan ku nool waqooyiga?
Maya, dee wuxuu ma ogtahay qolo walba bay ay leedahay iyo dhaqan u gaara. Xagga markii la joogo badanaa waxaa laga shaqeeyaa, waxay u badan xoola dhaqta waay, dadkaas dad guuraa ah waay.
Ha, marka waqooyi la joogo. Beerana waa jiraan, laakiin beeruhu ma laha, muxuu ahay, saameyn badan ma laha. Kuwan koonfurta joogaana waa laba nuuc waay. Qaar waa reer magaalo, dadka Xamar jooga oo Xamar ku degaanka waaye, oo waxay ku daran yihiin marka shanta caleemood la yidhaah ay ku daran yihiin oo degan leeyihiin. Marka dad saas degaan u ah waaye, oo qoladii reer magaalana waa reer magaalo, magaaladay ku xeer yihiin. Qolada reer miyahoo guuraayo reer miyigay ku xeer tahay. Qolada beer falatadan oo beer qortadan beeraha, qolada hadda beera badan oo asendoyna ku leeyihiin xagga ilaa Buula Mareer, Shalaambood, Janaale, Qoryooley, dhulkaasoo dhan dadka beeraha ugu badan laho, hantida ugu badan laho iyo Afgooyaba.